Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulamo xasaasiya si hoose ula qaadanaya xubno sarsare oo ka tirsan sirdoonka dalka Itoobiya. Labada dhinac waxaa la ogaaday inay ka wada hadlayaan arrimo quseeya xaalka Jubbaland iyo dagaalka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya kala dhexeeya xilligan. Magacyada saraakiisha ajaaniibta ee dalka Itoobiya kasoo jeeda ee tagay magaalada Kismaayo xilliga kulankan u dhacay iyo qodobada looga wada hadlay ayaan la wadaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dagaal siyaasadeed oo xoogan uu kala dhexeeya Villa Soomaaliya dhowrkii bilood ee lasoo dhaafana, asagoo markaasi caqabad adag ay ku haysatay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa dhowaan wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed xoogan iyo sidoo kale la shiritaanka la kulanka madaxda sare ee qeybo ka mid a wadamada Soomaaliya dariska laha sida Kenya, Itoobiya iyo sidoo kale wadamo kale. Axmed Madoobe hadafkiisa koowaad waa inuu dowladda Soomaaliya guulaha siyaasadda isdabajooga uu ka gaaray uu halkeeda kasii wado. Dhowr mar oo dowladda ay isku dayday inay ka hor istaagto la kulanka madaxda sare ee dowladda Itoobiyana waa ay suurtageli weysay. Xubno sarsare oo ka socda dowladda Itoobiya ayaa bilihii lasoo dhaafay kusii qulqulaya magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa markaas isugu jiraan saraakiil ciidan, xubno diblomaasiyin oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhinacyo kale, kuwaasoo xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka socda. Waxayna madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay dhinacyadan intooda ugu badan u sheegayeen inay diyaariyeen inay asaga la fadhiistaan, kalana hadlaan arrimo badan oo quseeya xaaladda xilligan taagan iyo inay garab istaag u muujin doonaan wax walba oo markaasi dowladda Soomaaliya dagaalkeeda uu asagu ku guuleysan karaan ay ku garabsiin doonaan. Xogo cusub islamarkaana laga soo xigtay mas-uuliyiin ka agdhow xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tilmaamay in taliya ku-xigeenka ciidanka sirdoonka dalka Itoobiya iyo saraakiil la socotay dhowaan tagan magaalada Kismaayo. Socdaalka mas-uuliyiintan waa la qariyey, balse Axmed Madoobe ayay la kulmeen, waxayna markaasi kala hadleen arrimo quseeya amniga deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya qaabka isaga kaashan lahaayeen. Waxaana hogaamiyaha maamulkaasi uu tilmaamay in deegaanada Jubbaland ay xilligan diyaar u yihiin in ciidamada Itoobiya ka shaqeeyaan, taasi oo fursad uu ka dhex arkay islamarkaana muujinaysa haddii awood uu u yeesho in Itoobiya amniga qeyb weyn ay ka qaadato, sidoo kalena ciidamada Itoobiya qeybo kamid ah lagu wareejiyo dowladda federaalk Soomaaliya, dhabarjab weyn ay ku noqon karto, taasi oo asaga indhaha caalamka mar kale ka jeedin doonta, horseedi kartana isku dhac siyaasadeed oo u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu dhaco. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan ahayd markii dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya isfahan waare ay ka gaareen khilaaf diblomaasiyad oo muddo soo jiitamaya, kaasi oo ka dhashay xiisada badda cas iyo sidoo kale heshiisyada Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland dhex maray. Si kastaba hatee, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowaan dib kaga soo laabtay magaalada ee Nairobi ee dalka Kenya, xilli la ogaaday dowladda Soomaaliya inuu kaga guuleystay xayiraada dhanka duulimaadyada iyo hawada ay kusoo rogtay, kadib markii ninkaasi la ogaaday in Kismaayo si hoose u tegay, islamarkaana maalmo kadib la shaaciyey xogaha la xiriira in Nairobi uu kasoo laabtay, islamarkaana xarunta kumeel gaarka Jubbaland dib ugu laabtay. Wuxuuna Axmed Madoobe wacad ku maray tilaabo walba oo dowladda Soomaaliya ay qaado inuu kaga guuleysan doono. Ninkan ayaa guulo waaweyn dhanka siyaasadda ka gaaray Villa Soomaaliya marka loo fiiriyo dagaalka Raaskambooni, xiisada gobolka Gedo iyo doorashadii dhowaan asagoo mar kale dib uu isugu doortay ee ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Xilligana waxaa intaas u sii dheer in sirdoonka Itoobiya si maalinlaha ay ku tegayaan magaalada Kismaayo, halkaas ay kulamo gaargaara kula qaadanayaan.